Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dalkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dalkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo ah barnaamij cusub oo aanu idiin daafurna, islamarkaana aan ugu talagalnay inay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan kaga faa'iidaystaan barashada dastuurkooda qaranka. Muwaadin, maxaad xaq ugu leedahay qarankaaga? Muxuuse xaq kuugu leeyahay qarankaagu? Qodobada iyo qodobo kale oo ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan oo ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaynaan ku baran qodobka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore aynu wada daawano aaraarta guud iyo sharaxaadda guud ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Dalka Somaliland markii uu madax bannaanidiisa dib ula soo noqday 18-kii Mey 1991-kii, wakhtigaas oo shir ay beelaha Somaliland ku qabsadeen magaalada Burco sidaa ku go'aansadeen. Markaa kadib waxaa talada waddanka gacanta ku qabtay hoggaanka dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, kuwaas oo xilka hayay muddo 2 sanno ah. 1993-kii waxaa beelaha Somaliland mar kale shir ku qabsadeen magaalada Boorama, halkaasoo lagu soo dhisay dowlad cusub iyo axdi qarameed ku meel gaadh ah, kaasoo ansixiyeen 150 ergey 25-kii bishii afraad 1993-kii. Sida uu qeexayay qodobka shanaad ee axdi qarameedku, waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo 2 sanno, iyadoo markaa kadibna lagu beddelayay dastuur lagu ansixiyo afti dadweyne. Duruufo yimid darteed arrimahaasi ma hirgelin, waxaana golaha guurtidu kordhiyeen muddadii lagu sii dhaqmayay axdi qarameedka iyo muddaxileedkii madaxweynihii iyo dowladdii lagu soo dhisay Boorama 1993-kii. Mar kale waxaa caasimadda Hargeysa shirweyne isugu yimi ergo ka kooban 315 xubnood muddadii u dhexaysay Oktoobar 1996-kii ilaa bishii Febraayo 1997-kii, kuwaasoo matelayay dhammaan beelaha Somaliland. Waxaa shirkaa ka soo baxay dastuur ka kooban 160 qodob, kaas oo bedelay axdi qarameedkii. Ugu dambeyntiina waxaa la qabtay aftidii lagu ansixiyey 31-kii Mey ee 2001-dii, kadib markii golayaasha baarlamanku dib eegis ku sameeyeen dastuurka, waxaana lagu soo koobay 130 qodob, iyadoo laga saaray 26 qodob. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, 12 xubnood iyo 130 qodob. Dastuurka Somaliland ayaa u kala baxaa tilmaamo guud, mabaadii guud, xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga iyo waajibaadka saaran muwaadinka, qaabdhismeedka qaranka, waaxda xeerdejinta oo ka kooban guurtida iyo wakiilada, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Haddaba waxay tahay su-aashu, waa maxay dastuur? Si kooban haddii u dhigno, dastuur waxaa lagu macnayn karaa mabaadi'da asaasiga ah iyo qaanuunka ummadeed, dowladeed ama koox bulsheed, kaasoo qeexa awoodaha iyo waajibaadka dowladda, isla markaana damaanad qaadaya xuquuqda dadku ku leeyahay. Haddaba daawada dhegayste, waa maxay astaamaha aasaasiga oo ama dastuur uu leeyahay? Dastuur waxaa markaas lagu sheegaa astaamihiisa inay ka mid tahay sarrayn, koobnaan iyo muddo dheeraan.
We are making the referendum for ourselves. We are establishing our existence. And once we do that today, And I think that we are going to have 100% turnover.
Maantana farxad bay ayay xambaarsan tahayoo waa dastuurkii. Tacdintaa waan codeeyey.
Waxaan leeyahay, dastuurkii kol haddii aynu sidaa intaa yaraynu ka aqrinayba inagaga filan tahay, waxaa waajib muqadasa inagu ah siduu ku meel marayo inaynu hareeraha iska wada taagno oynu ku fushanno, si wixii kale inooga dambaynaya wanaaga ah ee isagu inoogu horreeyana uu inoogu hagaago.
Anigu shakhsiyan Cabdilcasiis ahaan waan akhriyey dastuurka, in badan baan akhriyey. Waxaan odhan karaa markaad eegto shareecadeena Islaamka, dastuurkaasi dastuur aada iyo aada u qiimo badan oo in lagu tuntuusado oo la hirgeliyo ku quman weeye.
Maanta wixii loo baahnaa iyo maxaasiinta dastuurku leeyahay rag baa ka hadlay fusaxo ah oo culamo ah oo garanaya dastuurka garanaya ka hadlay soo akri. In yaroo taariikhaan dib ugu yarlaabay waxay tahay mar wal oo dastuurkaa la qorayaba beesha bartanka taalamay xukumay. Shan beelood baa Somaliland ka koobantay, laba beelood oo bariya iyo laba beelood oo galbeeda iyo beel bartanka. Mar waloo dastuurkaa la qorayaba, xataa markii ugu dambaysay baarlamanka, beelaha bariga mid abaa ka guddoomiye ah oo baarlamankana ka guddoomiye ah. Kolkii shirweynaha la fadhiyey oo 15 ninna lagu magacaabay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka guddoomiye ah oo beelaha galbeedka. Kolkii ka horreeyey baarlamanka aan la bilaabay, aniga Sheekh Maxamuud ba la bilaabnay, unug ugu horreeye baarlamanka waxaa ka guddoomiye ahaa Cilmi Xirsi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka imika inta ah. Halkaa waxaa idinka tilmaamayaa inaan cid gooniyii wadanin ee miisaanka la ilaalinayay qabaa'ilka iyo degmooyinka. Diinta Islaamka iyadu waa jawharka la ilaalinayo, haddana ijmaac baa la ilaalinay inaan miisaankaasi ciirin. Ijmaacuna waa ogtiino, culimaatiina waa ictibaariyo. Dadku amsaar buu noqdo, caalamku waxay noqdeen waddanno. Kolkaa waddan walba inta ahlulxalli walcaqdiga ah, salaadiinta iyo ragga baarlaman ku jira, wasiirada, culimada, intaasoo dhan rag.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dara shucuurlo, dadkeeni dadkeeni dalkeeni turjumay.
Ararta dastuurka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo uu ayidsan yahay go'aamadii shirkii beelaha Somaliland iyo Burco ee 27-kii Abriil ilaa 5-tii Mey 1991-kii ee lagula soo noqday madax bannaanida laga soo bilaabo 18-kii Mey 1991-kii, iyadoo uu ka shidaal qaadanayo shirweynihii guurtida beelaha Somaliland ee Boorama ee 24-kii January ilaa 25-kii Mey 1993-kii ee lagu guddoonsaday axdiga qaranka, kaas oo waajibiyey in muddo kala guurkaa la diyaariyo, aftina loo qaado dastuur qaran oo beddelaya axdi qarameedka qaranka, si cad u taabtay mabaadi'da dastuurka iyo qaabdhismeedka dowladda, iyadoo uu ku qanacsan yahay xaqa aan cidina ka duudsiyi karayn ee uu leeyahay aayakatashiga, iyadoo uu waayo arag u yahay cawaaqib xumada dastuur aan ku salaysnayn caqiidada, dhaqanka iyo doonista ummadda ee lagu soo maamulay muddo 30 sannadood ah, iyadoo uu waayo arag u yahay cidhibxumada iyo dhibaatada xukunka ku dhisan talamaroorsiga iyo kala talisnimada ee dalku ku soo jiray muddo ka badan 20 sannadood, kana feejigan dib u soo noqoshada xukunka noocaas ah, iyadoo uu xusuusan yahay halgamadii isdabajoogga ah ee shacbiga sida kii Daraawiishta, culimada diinta iyo axsaabta, iyadoo uu maanka ku haya halgankii kululaa ee isbahaysigii ururka SNM hogaaminayay u soo mareen dib ula soo noqoshada madax bannaanida ee loo huray naf iyo maalba si loo helo nidaam dowladeed oo ummadda nasteexu ah, iyadoo uu hiigsanayo dowladnimada ummadda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, iyadoo uu yaqiinsan yahay in lagu gaadhi karo deganaansho iyo xasilooni waarta iswaafajinta la iswaafajiyo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummadda, iyadoo uu aaminsan yahay in ummadda Somaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta, dhaqanka, caadooyinka iyo afka, waxa ay ku kala duwan tahayna sinaba u jirin, diyaarna u tahay inay wada dhisato dowlad ay u siman tahay, iyadoo uu ogsoon yahay In diyaarinta dastuurku soo martay marxalado iyo guddiyo kala duwan oo ay ka mid ahayd guddidii isku soo dubarididda dastuurka ee shirweynihii saddexaad u xilsaaray isku shaandhayntii labadii nuqul, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 1996-kii, uguna dambeysay kaabidii iyo wax kabeddelkii dastuurka ee labada gobole baarlamaan, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afraad 2000, laguna saleeyay arrimahan soo socda: ba, shareecada Islaamka; ta, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag; ja, isu dheelintirnaanta awoodda dowladnimo oo u qaybsanta xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka; xa, baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka xukuumadda; kha, damaanad qaadista lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqa dhowrista suuqa xorta ah; da, qiimo weynida nolosha qof oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga iyo xorriyadaha qofka; ra, nabadgelyada iyo habsami kula dhaqanka dowladaha gobolka iyo adduun weynaha. Iyadoo uu si fiican u dhuuxay laf iyo ludba ararta iyo mucda dastuurka, shacbiga Somaliland waxa uu halkan ku oggolaaday maanta ay taariikhdu tahay 22-ka Rabiical Awal 1422-ka Hijriga, kuna beegan 14-ka bisha Juun 2001, isagoo adduun weynaha halkan ugu caddaynaya inuu dastuurkan ka dhigtay dastuurkiisa qaran.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno sharaxaadda iyo araarta guud ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan waxaynu baran doonaa qodobka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qodobkaasi ayaynu ku daawan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Qaybta koowaad, tilmaanta qaran, mabaadi'da guud iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinta koowaad, tilmaanta guud. Qodobka koowaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda koowaad: dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun sannadkii 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay sannadkii 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooniisitaagiisa go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril ilaa 15-kii Mey sannadkii 1991-kii, waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad: awoodda iyo karaamada qarannimada waxa leh shacbiga, wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan inaanu ku barnay qodobka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sharaxaada guud iyo araarta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaanu mar kale kulmi doono, waa dhinaca muuqaal duubidda Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanarama, Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Salebaan Maxamed Siigeeye, habeyntii iskudubaridka Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan iyo sidoo kale Sakariye Axmed Maxamed iyo Sahre Cabdiwaxaabid oo barnaamijka kala qayb qaatay, anigoo Xamse Caydiid oo soo saaraha barnaamijkiiba. Dhankayga waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeel.